Madaxda iyo mas-uuliyiinta inoo timi ee waxbarashada ugu sarreeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo waxa weeyaan marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tirada ardaydu waxa weeyaan waa 161 arday ayaa noo jooga. Waxa weeyaan 65 ayaa hablaa intaa. Sidaa awgeed waxa weeyaan ardayda ma sanadkan ayay ugu kooban tahay, sababtuna dadka oo laga raray seeraha gudihiisa ayaa sabab u ahayd. Intaa aad bay uga badnaan jireen. Dugsigu waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay toddoba fasal. Toddobadaa fasal laba ka mida jiingaday ka qaaday dabayshu, dabeetana weli waa qabiyo, maana dhammaystirna, hoosta ayaa siligii ka madhan yahay. Saa awgeed ma isticmaalo. Waxaanu u qaybsanaa ardayda laba laba shifti baanu ka dhignaa. Labadaa shifti shan galaas gelinka horey galaan, saddex galaasna gelinka dambe. Macallimiinta oo 10a oo waxa weeyaan saddex ay habla yihiin ayaa waxa weeyaan noo shaqeeya. Ilaahay mahaddiisa, waxa weeyaan dayrka ood baanu ka dhigannay, maadaama qof waliba inta awooddiisa uu yahay uu dhaqaajiyo. Biyo waan haysanaa oo waa leeyahay dugsigu. Waxa uu markaasi dhibaatooyinka ku xeeran ay ka mid yihiin inuu leeyahay waxa weeyaan daaqadihii iyo muraayadihii iyo waxaasoo waxa weeyaan daryeelka waxa weeyaan dubahabayn aanu lahayn, oo waxa weeyaan wax badan ay ka maqmaqan yihiin. Wixii aanu ka qaban karnana aanu ka qabanno, sida albaabada kuwa ka go'ay oo kale aanu dib ugu celinay oo aanu anagu qaar u soo samaysanay. Marka waxa weeyaan annaguna dugsigu in badan buu soo jiray, dugsiyada ugu da'da weyn buu ahaa. 93-kii baa la furay. Guryaha waxa weeyaan halkaa guryo xaafadeedka baa jiingad la saaro oo lagu bilaabay. Kolkii dambena 2000 ayaa laga dhisay halkan qolalka ugu horreeyey. Kadib dabeetana waxa weeyaan kolba qayb baa lagu darayey. Qaybtan aynu hor taaganahay waa qaybtii labaad ee lagu daray. Qaybta saddexaadna waa qaybta xaggaa inagaga soo jeeda bariga.
Sacaadad wasiir, ku soo dhowow degmadii Daarasalaam, ku soo dhowow dugsigii hoose dhexe Geedeeble, ku soo dhowow sacaadad wasiir. Sacaadad wasiir, waxa aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa oo si gaara aan kuugu mahadnaqaynaa, maadaama aad maanta ka dhigtay degmadii Daarasalaam dugsigii Geedeeble aad ka dhigtay xafladdii 17-ka ardayga aad ka dhigtay, maalintii ardayga aad dhigtay ood halka soo dooratay. Aad iyo aad baan taas yaanu kuugu mahadnaqaynaa. Ta labaad waxaan kuugu mahadnaqaynaa oo weliba si gaara aan kuugu mahadnaqayaa, waxaa tahay wasiirkii qura. Afar wasiir baa kaa horreeyey. Afartaa wasiir hal fasal noomay dhisin, hal macallinna noomay gunayn. Intii aad adigu timiday dhismo badan oo dugsiyana waad noo samaysay, macallimiin badanna waad noo gunaysay. Haddana qaar badan baad imikana noogu jira bayroolka oo aad naga aqbashay. Waxa aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Deegaankan waa deegaanka ugu habboon waxbarasho. Dadkan 93-kii baa la furay. Waxay ka kala yimaadaan meelo fogfog, qaar baa ka yimaada buurtaa ilaa 9 kilomitir ayay qaar soo lugeeyaan. Sacaadad wasiir, labada noogu daran waxa weeye een doonayna inaad wax nooga qabataa waa gunnada ardayda, waa gunnada macallimiinta oo ilaa 65 macallin bilaa gunno yihiin.
Wasiirkeenni waxbarashadeenu soo dhaweynaynaa. Ardayda waxaan leeyahay, waxbarashadu waa nolol asaasi ah. Qofku markuu waxbarto uunbuu wax badan qabsan karaa. Inaad waxbarataan oo naftiinna iyo ta waalidkiinna iyo ta macallimiintiinnaba aad dar yeeshaan. Qofka waxaa kow ka ah dhalinyartaas inaad waxbarataan oo kow tahay akhlaaqiyaadkiinna iyo nidaamkiina ilaalisaan. Intaa muddaan ka baxo, degmada Daarasalaam waa degmo ballaadhan. Waxay leedahay koob waa 40 iskuul, 40 iskuul oo dugsi dhexe iyo dugsi sare iskugu jira ayay leedahay. Saddex secondary school bay leedahay. Kuwii dambeeyey 40 ku noqonay maalin dhowd baan dhagax dhigno laga dhisay degmada, muxuu ahaaye, Gaboobe aanu dhagax dhignay. Marka waxaan leenahay jasaaka Allah khayr. Dowladda, wasaaradda waxbarashadu aad bay u dadaalaysaa inaynu ka qayb qaadanno, aynu la shaqayno, aynu iskuullada.
Sidaa horeba loo sheegay, maanta waa 17-kii Noofembar oo sanad kasta u astaysan in la xuso maalinta ardayga ee adduunka, oo caalamku isla aqoonsaday in la xuso maalinta ardayga adduunka. Deegaanka Geed Deeble waxa uu nasiib u helay in markii koowaad ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ay xusto maalinta ardayga adduunka in loo qaatay Deegaanka Geed Deeble iskuulkiisu in lagu xuso maalinta ardayga adduunka. Marka taa laga yimaado, muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, iyadoo wasiirka iyo madaxda kale wasaaraddu ay ku hogaaminayaan, waxa ay sameeyeen in adeegga waxbarashada la gaadhsiiyo dhammaan deegaanada Jumhuuriyadda Somaliland intii la awoodo, iyadoo imika iyo haatan ay deegaano koobani uun ay hersan yihiin. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey, marka loo eego tirakoobta ardayda sanadkan, ay xogta ardayda waxbarashada Jumhuuriyadda Somaliland ku jirta ay marayaan 500,000 oo arday. Hal milyan, maxaan ku dhahayay, kalabadh milyan ayay ku dhow ayay yihiin ardayda, maxaan ku dhahay, imka dugsiyada ku jira. Marka loo eego 2-3 sannadood ka hor halkay ka ahaayeen 200,000 ay ka ahaayeen. Taasi waxay keenaysaa wacyigelinta ballaadhan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, maxaan ku dhahay, howlwadeenadu ay sameeyeen, iyagoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada, bulshadeedana dareensiinaya, ogeysiinayana ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay, taasoo halkudheg noo noqotay "Ilmahaagu maalin ayuu hiil u baahan yahay." Maalinta uu hiil kaaga baahan yahayna waxa weeye maalinta uu da'da waxbarashada uu joogo in la geeyo goobta waxbarashada la geeyo.
Ardayda qiimaha badan leh cadceeddaa taagan aynu maanta joogno inaanu xusno munaasibadoodii qiimaha badnayd ee ahayd maalinta xuska ardayda adduunka, oo ay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku qayb weyn ka tahay inay dhiirigeliso maalinta ardayda in sare loo qaado, ay tahay markii koowaada dalka laga qabto. Waxaan ugu hambalyeynaynaa ardaydaasi rajadaa wanaagsan ay dareyska u xidhan yihiin, mustaqbalkaa wanaagsan ay hiigsanayaan, annagoo u rajaynayna inay guulaystaan oo qof waliba gaadha halku doonayey. Wasaaraddu waxay mas'uul ka tahay inay arday walba oo buugga qalin sitaa ay siiso maamul daadejinta waxbarashada ee heer tuulo, heer degmo, heer gobol ilaa heer qaran, iyadoo taasi tahay siyaasadda guud ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dalka ku hogaaminayo. Ka wasaarad ahaan oo wasiirkiina nala joogo aanu fulinayno siyaasaddaasi. Waa taa maanta aynu taagannahay. Ardaydaa qiimaha badanla waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalintiinnii weeyi. Waxaan idiin rajaynaynaa maalmo badanood leedihiin oo dambe inuu Ilaahayda gaadhsiiyo. Aad baad mahadsantihin.
Deeble ku qabanayna xafladdii maalinta ardayga. Wax badan baynu maqli jirnay maalmo kale oo loo dabaaldego. Markii koowaad Somaliland waxaynu uga dabaaldegaynaa maalinta ardayga oo ah 17-ka bisha 11aad ee sanadka 2021-ka. Ujeeddada loo xusayo maalinta ardaygu ma aha uun intaynu xaflad qabanno inaynu hadhowna kala tagno oo TV-ga laga soo daayo maaha. Ujeeddadu waxa weeye in ardayda Somaliland marka ugu horeysa lagu dhiirigeliyo oo la tuso in dowladdooda iyo dalkooduba ay u soo jeedaan waxbarashadooda, oo la xusuusiyo muhiimadda waxbarashadu ay leedahay. Marka dee arday, maanta idinkaa laydiin dabaaldegaya, ogaada. Haddii berigii hore dabaaldeg loo qabanayo munaasabado kale ay ka qayb geli jirteen, maanta ardayda ayaynu u dabaaldegaynaa oo aynu halkan u taagannahay. Waxaa kaloo aynu doonaynaa inaynu fursaddan aynu uga faa'iidaysano waalidiinta Somaliland, in wax waalidiinta laga codsado oo lagu dhiirigeliyo inay caruurtooda keenaan waxbarashada. Waxaa kaloo aynu u doonaynaa inaynu uga faa'iidaysano halkan aan codsi uga gudbiyo imaamiyada masaajidada ee salaada jimcaha ina tukiyaa inay jimcaha soo socda ay khudbaddooda ku soo qaataan muhiimadda ay waxbarashadu leedahay ee ay diinta islaamku sheegtay, ee ay diinta islaamku muujisay, ee aynu ka garan karno aayaddii qur-aanka ugu soo hordegtay inay ahayd iqra, akhri baa qur-aanka ugu soo hordegtay. Aayaddii qur-aanka ugu soo hordegtay waa akhri. Marka in wax la barto waxay muujinaysaa intaasoo aayadooda qur'aana iyo intaasoo xadiis baa ka hadlaya muhiimadda ay waxbarashadu leedahay. Marka fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya maalintii ardayga, imaamiyada masaajidada waxaan ka codsanayaa in ay jimcaha soo socdo ku soo qaataan muhiimadda ay waxbarashadu leedahay iyo waalidiinta lagu dhiirigeliyo inay carruurtooda waxbarashada geeyaan. Ta labaad waxa weeye, wasaaradda waxbarashadu waxay muhiimadda siinaysaa waxbarashada dhulka miyigaa.
Waayo, wax soo saarka waddankeena oo dhami wuxuu ka yimaadaa dhulka miyiga, waxbarashaduna way ku yar tahay. Marka in aynu wax barno oo weliba waxbarasho noloshooda ku habboon aynu barno. Geed Deeble waxaynu dooranay oo kale waa iskuullada wuxuu ka mid yahay ugu ardayda badan le miyiga. Maxaa badiyey? Waxaa badiyey waxaa ku yaalla mashruuca biyaha ku yaalla. Dadka deegaankani markaa waxay ogolaadeen in deegaankooda laga sameeyo mashruuca horumarinta biyaha ee Hargeysa oo dhami ay cabto. Deegaanada qaar baa marka mashruuc danguuda laga fulinayo oo iyagana u dana ayay dagaal iyo rabshad iyo qori kala hor yimaadaan. Marka inuu degaankani yahay deegaankaa ogolaaday in mashruucaa laga hirgeliyey ee magaalada Hargeysa oo dhami ay cabto. Dadka qaar baa mashruuc iyaga u dana oo aan cid kalaba u danahayn oo deegaankooda u danabay dagaal iyo qori kala hor yimaadaan. Meesha ogolaata in dan guud laga dhiso iyaguna way ka faa'iidayaanoo waa kuwa 200 oo arday ay dhigtaan, oo labadaa 100 oo arday iskuulkaa inaanay fursaddaa may heleen haddaanu Geed Deeble dee laga dhisin. Dee dadkii kale iyo dantii guudna waa u faa'iido. Waxaa kaleynu muhiimadda siinaynaa carruurta baahiyaha gaarkaa qabta oo iyagana ilaa shalayto hawshooda aan ku mashquulsanayn, iyo farsamada gacanta. Saddexdaa inagoo waxbarashada carruurteena oo dhan siinayna, laakiin muhiimadda koowaad waxaynu sii siinaynaa dhulka miyigaa, carruurta baahiyaha gaarkaa qabta, farsamada gacanta iyo hablaha oo waxbarashada kaga yar inamada. Markaa waxaynu leenahay waa maalinta, maalinteedana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo khayr iyo nabad iyo barwaaqo. Halkan waxaynu ka daafuraynaa markaa maanta marka xaflad la qabanayo waa in wax la soo kordhiyo. Wasaaradda waxbarashadu waxay soo kordhisay miyiga sidaynu wax u baraynaa. Laba mushkiladood baa haysato. Mid waxa weeye iskuulladaaba ku yar ama macalimi waalidiintu way qoysasku way filiqsan yihiin, qoys kastana laga dul dhisi kari maayo iskuul. Markaa waxaynu samaynay, waxaynu soo iibinay tablets ama bahalkaa gacanta lagu qaatay telefoonka u eg oo kan ka yaro weyn oo cadceedda ku shaqeeya, oo casharadii oo la duubay oo macallin af Soomaali ku sharaxaya uu sharaxayo dhinac maqal iyo muuqaala, dhinaca dambena uu weliba taagan yahay qof afka suuldhabaalaha ku sharaxaya ama sign language-ka ee loogu talagalay carruurta dhagaha baahiyaha gaarkaa maqal ka qabta. Kaa waxaynu u qaybinaynaa carruurta baahiyaha gaarkaa qabta iyo carruurta kala filiqsan ama reer miyiga guura ee aanay suuragal ahayn inay iskuul meel ku wada dhigtaan. Waxaa kaloo aynu halkan ku rakibnay oo tijaabe ahaan toddoba tuulo oo Hargeysa ku hareeraysan aynu ku rakibnay, oo dabeedna hadduu mashruucaasi hirgalo aynu Somaliland oo dhan aynu ku fidin doonaa shaashad loogu talagalay sabuuradda fasalka meeshiisii lagu rakibay oo cadceedda ku shaqaynaysa oon internet iyo leer kale u baahnayn, oo casharadii oo dhan la duubay fasal koowaad ilaa 12aad la gelinayo. Iminkaynu arki doonaa. Taana waxaa loogu talagalay iskuullada miyiga ku yaalla ee ay macallimiintu ku yartay ama aan macallimiin haysan. Markaa waxaynu doonaynaa waa ilaa toddoba meelood, dhulka kalena waynu ku fidinanaa, laakiin halkan tijaabo ahaan baynu ku tijaabinaynaa. Laakiin waxaa laidinka codsanayaa toddobadii meelood oo lagu tijaabiyey baa ka mid tihiin, waa in la ilaaliyo oo aan berri toole la odhan way gubatay, way jabtay, ku yar baa xadhiggaa jiiday, waa inaanay noqon. Macallin baa mas'uul looga dhigaya, macallinkaasaa mas'uulka. Haddii laga waayo qolo shaashadda jabta, iskuulkaa waxaa lagu xukumayaa shaashadaa iyo mid leeg, waayo ilaa intaa iyo tamarta ku baxday iyo energyga intaasoo dhan baa kuu soo socotay. De waa inaanay si fudud, waa inaanay inooga jabin. Somaliland oo dhanna sidii aynugu fulinayn baynu ka shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.